Ninkii Florian Wirtz ahaa maanta maalintiisa waayo. Xalay odayga waa raaxaystay. Ninka wixii la dhahaba seasonkan lacagtii ka tan badatay saan waaye. Liverpool markuu yimid ninkan xoogoo formkiisa iska wareeray oo Premier League wixii la qabsiga iyo jugti iyo wixii lagu soo dhaweeyay. Xalay habeenuu qaatay. Hadda saaka wargeysada insta loo amaanaa: "Wirtz, what a player, what a son, what a fantastic." Halka habeenuu qofka raaxaysto saana loo kala kicinaaday. Xalay laba gool oo waxaa la caabiyey unbelievable assist ah. Wirtz waay, laba gool oo aadan maleysan karina la caabiyey xalay, adaa yaabayabo. Ninkan waxaa la leeyahay ewelba kubadahaas uu beelin jiray, macnaha wiif wiif kubadaha maaragtay xaggaas laga soo cantuugayo oo strikerada oo long ballskan waxaa shaqadiisa ahaan jirtay. Xalay labadaas gool assist laga sameeyey. Alaabta koowaad ugu daranba qadkaas dhex Saane oo waxaa la arkay garab kasii socda, macnaha waa la hordhiga le alaabta oo De Bruyne waay, hortaaday taallaa waay, igu soo aadi maaha alaabta igu soo aadi. Ninkan hadduu taagan yahay waay Wirtz had kubadda hadduu Saane toos ugu aadin lahaa, ninkan wuu soo boos qaad kubadda, already waa loo mileed kubaddaas, foorey bixeed hortiisaa la dhigay kus ninkaas inuu dhaqaaqaya la ogyahay, macnaha hortaada ka qaadan lahniyo. Saane laba maroo toosiyey bis waa cantuuyo asii golayaa bilis tusabay xaa dhiman. Kubaddan labaadna saas waa la karoosay qorshe. Marka xalay waxaa lagu leeyahay habeenkiisa ee ninkii ahaa Florian Wirtz habeen qurux badan uu qaatay. Habeen dambena waa la caynaa. Real Madrid ma la aaday, ma la aaday xulalka aan iraahday, ma laga soo laabtay? Asaga maaha, waa lagu ridaa macnaha. Saan waay ninkii ahaa xalay laba assist uu sameeyey kulanka Slovakia, lix chance uu abuuray, saddex big chance creator uu noqday. Lix chance uu abuuray laakiin saddex big chance ahayd, laba assist uu sameeyey, 95% passkiisa saxiix ahayn, 95 jeer uu kubadda taabtay, long ball saddex buu guuleysatuu sameeyey. Ujeedaa shaqadiisa long ball waa ninkan. Marka xalay habeen uu qaatay ninkii ahaa Florian Wirtz. Xitaa yarkaana laga yaaban yahay cunugan seasonkan waxaa lagu leeyahay season qurux badan ee u tahay isagana. German striker soo baxay, adi German striker soo baxay, kubadda ii keena lagu leeyahay, anaa shaqaysanaye, kubadda bas inta ii soo dhig, anaa xamaalinaya ku leeyahay ninkan. Saaka aad loo amaanaa Newcastle oo la striker waa heshay cunugan badis Woltemade waaba kaa yaabinaaba ninkaane. Waxaa lagu leeyahay wuxuu qaadanayaa maalmihiisii quruxda badnaa yarkaan, asagoo hadda Premier League ku cusub, xulka Germany lagu soo kordhiyey, waa raaxaysanayaa. Sagaal xalay lix gool ay ku badiyeen war Portugal soo xasuustay, lix gool ay xal fardhiyeen nimankii ahaa ee Germany. Waa kaasaa Woltemade asaa bilaabay, Gnabry labeeyey, Sané laba gool ku tuurtay, Baku iyo Ouedraogo. Germany waxaas ma ku ogeyn baan Faransiis la ku ogaayay. Maxaa dhacay? Ouedraogo iyo Baku iyo Faransa ku ogaayay. German rag iska magac laha ku ogaa jiraan, Leroy Sané, Mesut Ozil, Jamal Musiala, dad magac laha ku ogaa. Xitaa Holland xitaa waa idin sheegay daraad, Netherland sanadkan ayada xitaa cabsi cabsi waaya idin dhahay. Dadka qaar ma aaminsana, ilmo yariiso wada faraq ah la iskugu keenay. Reijnders bilaab 16 daqiiqo, Cody Gakpo isagaa labeeyey, Xavi Simons iyo Malen 4-0 ku badiyeen. Sanadka xulka waa lasoo wada jeestay, ma jiro xul maanta la dhihi karo xulkan waa jilcan yahay, ma jiro. Walaa Holland oo burusti wataana Messi ah rigoor la aadin atutu la galay, macnaa Holland oo ilmaha wataana waaba adigiinbe. Cunuga Reijnders qad dhexe maanta dhan gool kuu dhalanayo waay. Gakpo xulka asaa weyn ka eebo afariis lama geli karo, waa ogtiin. Ninkii ahaa Memphis dhididayo top scoreka xulka dhanba waaybo, waa waxyaabaha la yaabay qayb ka tahay. Dhididayo waaba top scoreka dhan ee Holland lagu sheegay, Arjen Robben iyo Robin van Persie iyo waxaas meel dhig, ha soo sheegin Wesley Sneijder iyo waxaas meel dhig. Adig Memphis dhididaye Depay asaaba waaweyn marka la joogo Holland, waa ninka ugu goolasha badan xulka isaga waay. Marka waxa waaye xalay ayagan afar gool ay ku badiyeen. War Jarmal aa la dhihi karaa waa iska saas ma ahan. Ani waa idin dhahay Talyaani iyo Hollandba sanadkan ani waxaa idin dhahay nimayo banooniga keenay Talyaani inaysan soo bixin, dadka qaar ku duceysanayo nimankaas jalsa camal waa mugta hadday soo galaan meeshan waa soo galeen jalsa camal waay. Marka xalana Poland ciyaaraysa ninkii ahaa Robert Lewandowski waxaa lagu leeyahay markaan aad uu usoo laabtay ninka formkiisu kusoo laabtay. Walbdi Lewandowski striker laga shakiyay maba ahanbo, yaa ka hadlayna anaga Benzema iyo Lewandowski iyo Suarez iyo raggaas rag oo damaya maba ahanbe. Robert Lewandowski hadda waxaa lagu leeyahay lix gool ayuu ku lug leeyahay saddexdii game u dambeysay. Celta Vigo la ciyaaray, saddex gool uu ka dhaliyay. Holland oo la ciyaaray, gool uu ku caawiyey, 1-1 ay galeen. Xalana Malta waa ka dhaliyay, waa caawiyey. Marka saddexdii game u dambeysay ninkan afar goolna waa dhaliyey, laba goolna waa caawiyey Robert Lewandowski, kabtanka xulka Poland. Ninkan inkastoo da uu yahay, Barcelona sanadkan ninkan inay ka takhalusaan rabaan. Asina waa ogyahay seasonka hadduu dhammaado inuusan meeshan sii joogi rabin, waa ogyahay, waa ka warhaya. Sababtoo ah Barcelona striker inay raadiso. War Barcelona mogtahay hadda ninka ugu weyn, si haddii loo fiirsho ninka ugu weyn uu ninka yahay mogta.
Line upkooda hadda markaa fiirisid, ha waxa kale waa yaryihiin: Cubarsi, DJ Kounde, Balde, De Jong, Pedri, wax waa yaryihiin. Marka ninkii ahaa Andre Lookman, Lookmankan ilaa hadda meeluu aadu leeyahay, laakiin mar banaadi seasonka bilowgiisa bixi rabay, waa lagu adkeeyey. Interaa soo dalbatay, Atalanta waa ka diiday, mayaa lalahay oo macalinkii xitaa meeshaas u fiicneed niyo haduu meeshaas aadi lahaa, waxaa isleeyahay xoogahoo ninka maqaarkiisa soo bandhigi lahaa, laakiin waa ka diideen, waa lugooyeen, bixi sidaa lalahaa ninkii ilaa haddana waa joogaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Galatasaray ayaa aada u dooneysa Lookman, weliba waxay doonayaan January inay qaataan. Galatasaray waxay taagan tahay January ninkaan lagu soo wareejiya anaga. Haddii amaaha ay tahayna diyaar, haddii toos u gadanaysiinna diyaaray taagan yihiin nimanka Galatasaray. Marka Lookman isaga xitaa garab waa ninkan. Arsenal way rabtay mugta, Arsenal way rabtay intii maaragtay Eze iyo afaaraas aysan soo gelin ninkan iyo Rafael Leao maaragtay ay rabeen. Marka inkastoo oo xoogo yar lagu adkeeyey, marka kule ninkan waa arki doonaa bal haddii maaragtay January ay ogolaadaan haddana inuu baxo. Karim Mustafa Benzema oo ka hadlayay qandaraaskiisa Sacuudi Carabiya Itixaad, waxaa lagu leeyahay waraa meeshaan waraa ka soo socdo. Benzema waxaa lagu leeyahay 2026-ka wuxuu ku dhawaaqay inuu tegi doono, qandaraaskiisa uu dhici doono, free uu yahay. Wuxuu leeyahay waa arki doonaa waxa dhaca, meeshaan raba ayaan aadi karaa, naadigaan raba ayaan dooran karaa, laakiin 2026-ka wuxuu leeyahay free ayaan, qandaraaskayga waa uu dhamaan doonaa oo naadi kale ayaan raadi doonaa. Itixaad waa ka dhamaaday ninkan. Waxaa la weydiiyey saaka, waxaa soo baxaysa marka ninka waxaa laga weydiiyey kulaabashadiisa Real Madrid, maadaama free uu yahay, Real uu ku laaban karo, Mbappe haddii garab loo saaro asaga la tuuro. Wuxuu leeyahay kulaabashada Real Madrid 2026-ka waa wax dhici karuu leeyahay, sababtoo anigu waxaan ahay Madridista, dhiigga Madrid ay ku jiro, I am a Madridista uu taagan yahay Karim Benzema. We will see what happen, waana arki doonaa uu leeyahay waxa dhaca. Dareenkeyga, shucuurteyda, waxa dhan wuxuu leeyahay aniga waa magaalada Madrid. Ha marka ay dhehayso ma laga yaabaa inaad ku laabato Madrid, maxaa diidayuu leeyahay. Wixii dhici doona waa arki doonaa uu leeyahay, laakiin aniga dhiiggayga dhanba Madridista ah uu leeyahay. Marka waa lagu taabtay hadalka ninkan Benzema oo hadda iyo kow haddan Real oo loo soo celiyaa. Halkoo sano waa xamaala karaa, hal sano waa xamaalanaa. Mbappe garab saar, hal shaxda xitaa wareeri haddaa rabtid, Mbappe iyo Vini laba garab kala saaro. Ninka adi moogtahay Benzemahan Vini asaa canaana jira moogta. Ninkan markuu joogo Vinicius oo iska dheelaa ma arki jirta waraasaa markaa samaysid kubadda xagga iska soo dhigaa la dhihi jira. Macnaha haddii anaa meesha joogo aad maliga weynaaye, dhab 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 waa keeni jira kubadda ama waa intuugi jiray. Hadda wax la hadla mala, wuxuu isleeyahay meesha adaa maarata waaweynka ka imaanay waqtigaas Benzema meeshaas kabtanka wataye, saan saan sameey, hal kale ma la dhihi jiro, waa keeni jiray ninkaadi. Marka wuxuu leeyahay waa macquul inaan ku laabto, waana ku laaban karaa, wax diidayana ma jirtuu leeyahay in maaragta Madrid aan dib ugu laabto, laakiin 2026 ninkan free waayo horta, meeshuu rabuu dooran karaa. Nimankii Barcelona ahaa daafacay raadinayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay qorsheynaysaa Barcelona waa wareerta, ayuuto ayuuto waxay xidigii doonanayaan ma soo qaadanayaan, ay dhan ayuuta lagu haystaa, waa tiim dhan ayuuta lagu haysto, waa ayuuta ayuuta is rabaa inay wax ku keenaan, dhaqaala lagu haystaa macnaha. Hadda waxaa lagu leeyahay saaka update waxaa soo baxaya Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay liiskooda waxay ku darsadeen lagu leeyahay difaaca ninka Upamecano oo Bayern Munich. Mundo Deportivo warinayso Upamecano waa qorshaha koowaad lagu leeyahay ee CB-ga Barcelona listigeeda ku jira. Barcelona summerkan ay rabaan macnaha seasonka markuu dhamaado ayay doonayaan ninkan inay soo qaataan. War idinka meesha ilmaha ka dhigi jirtiin ma ilma iska soo qaadatiin? Ninka Upamecano ba sii socdaa ninkaane, mise macnaha Afrikaanimada u yeelusi macnaha Upamecano waa sii socdaa. Upamecano waa weyn haddana aruuq aruuqa leh waa ninkan waa weyn, wuxuu aaminsan yahay, xoog aaminsan yahay. Cubarsi qof lala istaajiyaa la iska rabaa. Martinezkaas dagaalamaayo, dhiigga shubaa, booni raacinaya camal nin eh keena. Hal nin waalan waa rabtiin, qasab waay. Cubarsi asaa degan adi. Marka kuley waa arki doonaa balcida intaas updateska oo idinka daba geenaya asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan.